Salaamullaahi calaykum, kulan wacan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa Ilintir. Baafinta maanta aan wado waa baafintii igu yaabka badnayd iguna waqtiga dheerayd. Waxaa la raadinayaa aabe lagu magacaabo Afrax Idoole oo reer Buulo Barde ahaa ayaa la leeyahay xilligii Talyaaniga, waa 1945-tii 50-kii meelahaas ayaa la leeyahay wiil uu dhalay ayuu ka dardaarmay, oo hadda wiilkaa walaalkiis ayaa raadinaya. Laakiin si markaa u fiirso waa la heli karaayo. Muddo markii reerihii iyo dadkii iyo xogtii aabbaha wuxuu ka tegay xog fiican. Baafintaas ayaan rabnaa inaan galno, laakiin ninka odayga Ingiriis ku sugan ee walaalkiisa ahaa khadka ku jira ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Soo dhawow, magacaaga iyo deegaanka naga soo boqotay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Casiis, magacayga waa Cali Afrax Guure. Waxaan kaa soo booqday oo aan kaala hadlahaa cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Waxaan raadinayay oo iga maqan walaalkay aabahay dhalay, waa curadkii aabahay. Waxaana iigu war dambaysa maqalkiisa ama dad aan ka waraysto muddo 20 sano laga joogo.
Haye.
Aabahayne qoraal ayuu ii reebay, Allah u naxariistee. Wuxuu ii sheegay wiilkaas iyo gabar in uu dhalay. Wiilkaasne waxaa la dhalay waktigii Talyaaniga. Aabahay wuxuu ahaa askartii Talyaaniga, qayb la yidhaahdo Duubcad. Wuxuuna ii sheegay wiilkaas hooyadiis in uu ku guursaday Wajeer nawaaxigeeda. Meel ay kasii tahay ma uusan ii sheegin. Marka wuxuu ii sheegay wiilkaas inay u dhashay. Wiilkane 2 sano ilaa 3 sano inta u dhaxaysay markii uu gaaray, aabbo wuxuu ii sheegay in uu damcay wiilka in uu la soo dhuunto, hase ahaatee maamadana ay la fahamtay oo ay wiilkii had iyo goorba ay gacanta ku haysato. Maamadaas oo magaceeda la yidhaahdo Maama Faadumo Galgalow Diima.
Meeqa sano ka hor waaye xilliga aabbaha iyo wiilka uu kuu sheegaya uu maqan yahay? Waa meeqa sano uu maqan yahay wiilka raadinaysa?
Wiilka waa waktigii Talyaaniga oo dowlad Soomaali maba dhalan. Aabe askartii Talyaaniga uu ka mid ahaa. Wuxuu ii sheegay in dagaalo ay la galeen Kenya iyo Etoobiya, dhankaas ayayna isku barteen Maama Faadumo Galgalow Diima.
Waayahay, xilliga Talyaaniga Soomaaliya muddo dheer ayuu ahaa. Taariikh ma noo sheegi kartaa oo 60-kii wixii ka xageeyay oo dhan waa xilliga Talyaaniga?
Ha, 60-kii wixii ka xageeya waaye, laakiin ima uusan sheegin waktiga rasmiga ah, laakiin 60-kii ka hor ayuu ahaa. Qiyaastii adiga kontomeeyadii, 45-tii, kontomeeyadii ayaan aniga qiyaasanayaa.
Waayahay, ma isleedahay marka xilligan waa la heli karaa kontomeeyadii wiil yar oo aabbaha uu dhalay oo markaasi hooyadii aan si fiican markaasi ay dadka u barin? Ma la heli karaa aad isleedahay, mise waxaad isleedahay haddii wiilkaasi uu caruur dhalay caruurtaasa la heli karaa?
Haddii uu nool yahay waa la heli karaa, sababtoo ah anigoo jooga Sacuudi Carabiya ayaan raadinayay wiilka. Aabahayna wuxuu ii sheegay Maama Faadumo Galgalow Diima qabiilka ay tahay iyo qolada ay kasii tahay. Sidaa awgeed aniga oo raadinay, haddii aan kuu sheego maamada qabiilkeeda waa Garre waaye. Garre waxay ka tahay reer Fiqi, sida uu aabe ii sheegay. Sacuudiga anigoo joogo oo aan raadinaya dad ka mida qabiilka Garre ayaa waxaa lay sheegay suuqa weyn ee Jiddo ku yiilo Suxayfa la yidhaahda nin dukaan ku leh oo Sheekh Daa'uud la dhahayay. Ninkiiyaan u tegay. Ninka markaan u tegay waxaa la joogtay islaan waayeel ah oo aan waayeel siyaade ahayn. Waa isku sheegay, waxaan dhahay: "Sheekho, waxaan raadinayay wiil ila dhashay oo hooyadiis ay Garra tahay."
Layguna sheegay Wajeer iyo nawaaxigiisa. Magacana aan u sheegay wiilka magaciisa Isaaq Afrax Guure la yidhaahdo, hooyada dhashayna Maama Faadumo Galgalow Diima la yidhaah. Inaad caawisid oo aad ila raadisid ayaan rabaa. Markii aan sidaa dhahay, isla markiiba naagta way soo booday, waxay tiri, "Ma wiilka Xawaadle ayaad raadinaysay?" Markaasaan dhahay, "Haa, ma taqaanaa?" Waxay igu tiri, muddo dhowr iyo toban sana laga joogo ayaa iigu dambaysay, Wajeer nawaaxigiisa ayay degan yihiin. Maadaama saas ay iigu sheegtay, dhowr jeerne aan baafiyey oo guruub ay leeyihiin qabiilka Garre aan ka baafiyey, laakiin jawaab aan ka waayay. Marka waxaan aaminsanahay amar Ilaah mooye in la helaayo haddii uu nool yahay, haddii tii Alla u timid oo ay dhintayna la heli karo ciyaalka uu ka tegay.
Rajo fiican waaye, waa sax, waa rajo fiican waayahay. Marka walaalka Soomaali Xawaadlow ka ahaa?
Xawaadlow ka ahaa, Cali Madaxweyne ayuu ahaa.
Hooyadiisna waa Garre ay tiri?
Haa, hooyadiis waa Garre.
Waayahay, aabbaha sawir ma ka haysaa?
Aabbahay sawir waxaan ka hayaa asigoo waayeel ah, waxaana waa ka hayaa, haa, asigoo waayeel.
Lambar sawirka aabbaha ayaan qaadan doonaa. Walaalka haddii uu ku daawanayo muuqaalkani uu gaaro ama caruurtiisii ee familka uu gaaro oo qoyskaasi cid taqaano, maxaad fariina oo hawada aad u marsiinaysaa?
Aad ayaad u mahadsan tahay. Insha Allah waa la helayaa qof taqaano ama ayagaba haddii ayna maqlayaan. Waxaan codsanayaa anigoo ah Cali Afrax Guure, qabiil ka soo jeeda Xawaadle, gaar ahaan Cali Madaxweyne, walaalkay oo magaciisa la yidhaahdo Isaaq Afrax Guure, hooyadiisna la yidhaahdo Maama Faadumo Galgalow Diima. Markii akhbaartooda iigu dambaysayne Sacuudiga anoo jooga lay sheegay in lay raadiyo naxariis ayadoo ku jirto walaaltinimo, islaamnimo, qof alla qofkii yaqaano inuu ila soo xiriiro ayaan codsanayaa, ama Cabdicasiis uu la soo xiriiro. Midda kale waxaa jirta, Cabdicasiis, hadalka waa kuu kala dhaafay. Sacuudiga markaan joogo waxaa lay sheegay nin joogo Bakaaraha, waxaana laygu yiri qolada aad raadinayso Garre waa Garalibi. Garalibi waa marka nin baqaar kule Muqdisho ayaa jiro, magaciisa waa iga maqan yahay, waxaa ku soo degay Garalibi. Ninkaas la xiriir. Waktigaas taleefon ma jirin, taar ayaa jiray, taar ayaan kala xiriiray, waa lagu raadin uu yiri. Waxaa lay soo helay isla familkii aan raadinayo, maamada aan raadinayo, kuwa ay isku magac wadaagaan oo ayagana la yiraa reer Galgalow Diima. Qoladii Afgooyay deganaayeen, waa la xiriiray, waan isku sheegay, waxa leeyiri annaga maaha, waa Galgalow Diima kala waaye ayaa leeyiri. Marka codsigaas insha Allah in laigaga soo jawaabo ayaan Soomaali weyn ka rajaynayaa.
Lambar lagaala soo xiriiro noo sheeg oo shashada lagugu qoro oo WhatsApp leh oo mar walba lagaa soo wici karo.
Nambarkayga waxaa waaye number Ingiriisa, waa 447 9, wax yar isug adoo raalli ah.
Lambarka hadda igala hadlayso soo maaha?
Marka af Soomaaliga waa nambarka hadda aan kaala soo hadlay, haa.
Isagaa shaashada kugu qoraynaa, isagaa lagaala soo xiriiri doonaa oo +4-ka ah. Marka lambarkaas waa inaad ka taxadirtaa oo aad qabataa, iskana hubisaa. Mararka qaar waxaa kusoo wici doona dad been kuu sheegaya.
Insha Allah, insha Allah. Sidoo kaleeto wiilka kula jooga nambarkiisana waa ka qaadi kartaa hadduu Alla ka raalli noqdo, oo nambar Soomaali ah.
Halkaas lambaraan kugu qoraynaa shaashadda, isagaa lagaala soo xiriiraa WhatsApp dal iyo dibad. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad, maadaama hadalkii aan kuu horumariyo on ku dhahay wiil iyo gabar ayaa jiro. Gabadha kolley information badan kama haayo, laakiin gabadha hooyadeed Dagoodi ayay ahayd, ayadane abtigeed ayuu aabahay askar isla ahaayeen. Abtigeedna waxaa la dhihi jiray naanaystiisa Dibi Sargaal. Gabadhana ayadana Faadumo ayaa la yidhaahdaa, laakiin full information ma haayo. Marka Debi Sargaal oo qabiilkiisa asigana Dagoodi ah, qofkii yaqaano insha Allah inuu ila soo xiriirana waa sii rajaynaya.
Aada umahadsan tahay.
Adigana waa kuu mahad celinayaa 100%. Ummadda hawsha aad u haysid, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Duca fara badan waa heshay, dad fara badan oo walwalsan walwalkii waad ka tirtay. Ilaahay caafimaadna ha ku siiyo adig iyo familkana, Allah idi dhowro. Intaasna waa intii iga duca ah.
Dhammaanteen aniga iyo intay caawisay muuqaalada la sheergaraysa waa mahadsantahay baba. Guud ahaana muuqaalka inta ay kusoo gabagabeynaya, intaan dib u kulmayno waa saraha baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir oo idin leh nabadgelyo.